Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadani oo ay soo qabanqaabiyeen hay'adaha DRC iyo hay'adda UNHCR ee qaxoontiga, waxaana ka soo qayb galay dadyooga ajaanibka ah ee ku nool magaalada Hargeysa, gaar ahaan qaxoontiga Carabta ah ee ka yimid dalka Yemen iyo dad kale oo Carab ah oo ay hadda gacanta ku hayaan hay'adaha DRC iyo UNHCR. Waxaanay munaasabadani ku soo bandhigeen ciyaaro dhaqameedka ay gaarka u leeyihiin Carabtu.